Waxaan u malaynayaa Abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Xogta guud ee guusha Jubbaland waad haysaan. Soomaali, geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waa laga ogyahay. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Laba qodob baan ka hadli doonaa, guushu iyo sida ay u dhacday. Faaduma Kacanabti, waa ku salaamay. Guusha iyo sida ay u dhacday haddii Alla idmo waan ka hadli doonaa. Dagaal walba oo dhacana taariikh baa laga qoraayo, waan ka hadli doonaa. Labadaa waan ka hadli doonaa oo dagaalka waan sharrixi doonaa. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay garansiiyo beesha anugu aan ka dhashay. Mar walba waan la hadlahayaa Kuumade. Mar walba inaan wax idiin sheego, inaan idin dhiirigeliyo iyo beesha Daarood labadaa midna ka daali mahayo. Inta aana intaa gelin, hal arrin baan ku sii horraynayaa. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Ninka aaminsan ama uu hanqaltaagahaya ama dawlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda in ay jirto aaminsano, khaasatan reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ama D5, haddaad aaminsan tihiin wax dawlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. 3.5 idinka marka laga reebo oo Soomaaliyeed dawladu ma socdaan. Waxay u socdaan dagaal qabiil, waxayna u socdaan Daarood qabiil la yidhahda inay ka xoroobaan. Ilaan hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa loo baahan yahay. Inay ka xoroobaan bay u socdaan. Laba isma keenaysa Daaroodow ama D5 oo laba isma keenayso. Hawga karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida, midan ku hagaag. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gabadhaada, nin naagtaada doonaya gabadheeda aan ku siiyo laguma karo. Nin adiga kaa xoroobahayo oo aaminsan adiga inuu kaa xoroobo oo cadow aan adiga ahayn aan lahayn iyo adiga oo raadinaya qaran Soomaaliyeed isku meel ma gelaysaan. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Tallaabada la qaadahayo ee qofku kugu qaado, gaal iyo islaam baa oggol inaad qaaddo. Diinta Islaamku way ka hadashay qofku hadduu dulmi kula soo aado tallaabada aad ka qaadayso. Aayadaa ku soo degay. Hadduu ilkaa rido waa la sheegay. Gacan hadduu ku jaro waa la sheegay. Hadduu ku dilo si aad u dileed waa la sheegay. Haddana Ilaahay intaa muxuu ku daray? In Allaha maca saabiriina. Kuwa samra ayaan macooda nahay oo ka sii fiican qofkas. Qof intuu ku dilo maanta haddaad dhaha Ilahay baan ku raaciyey, waxba umaada dhaafin. Nafna waad badbaadisay oo dad iyo dhiig kalena waad badbaadisay. Taasaa Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriina. Waxaan rabaa inta aana hawshan tada gelin dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya inaad ogaataan. Dagaaladii socday ee Soomaaliya ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, Daaroodna ay dagaalkaa lahaayeen, iyagoo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistee, uu ahaa nin Daarood ah. Markii Xamar la soo galay waxaa loo rogay Daaroodka ha la saaro. Waana tan maanta taagan. Dad innaga inaga xoroobahayeynu, innaguna daacad baynu ahaynoo dulmi baa ka jira dawladda Siyaad Barre lahayn. Laakiin waxaan qirahayaa shakhsi walba oo damiirle oo Soomaali ahna uu qiri doonaa, ama kuwa inaga xoroobahaya ha noqdeen ama kuwa Daaradaba ha noqdo, ina Siyaad Barre shakhsi la mid ah Soomaaliya oo waddaniyad heerka uu ka taagnaa, Alla u naxariistee, heerka uu ka taagnaa iyo dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada ale ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dawladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraan nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay degganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay.
Nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu ka yugaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baanu jabinnay, Daarood baan ka adkaannay. Waxaynu dhagaysannay oo markhaati madoonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh system marka uu dhaco ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolsho oole baynu maqallay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa oo magaalada oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qorraxay ka mid oo Tayi la yidhahday jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariya saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qorraxay uu ugu talagalay. Yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allahu naxariista adeerkay, waxay dhaheen waxaan haysanaa Tayin, Tayin baan haysanaa buu qaada waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan Marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa waa Tayin baan nahay oo tuulo ceel ah yay dhaheen. Marka arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaan buu yidhi. Xajiyu yidhi Hawiyow, haddaad guulaysateen Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamka markuu dhacayna nin walba magaaladiisi buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninka u dhashay Baaya Bakool Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo oy taasu guul idiin tahay. Waannu guulaysannay, dad baannu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqday way isku miyir dilaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkii ka raadiyey inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aad aamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qolob guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay. Laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday baa jira maanta? Maya. Taa ka dhula nin laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas macno kuu samayn waayo, marka wax macno kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama helo taa, dee lagama helo. Daaro dawladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol sagaal iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali jooga Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay oo 3.5 bay oggolaadeen oo la yidhi war kolley dawladda hadday timaado degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un ha la helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka wakhtigaa haddaan joogi lahaa oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyahay ha u tashado. Dee Daaro dawladu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaadeen iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dawlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dawlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekedda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanaya inay sugaan oo dawladda Soomaaliyeed ka raadiyaan necessary-ba ma ahayn. Dawladnimada Soomaaliya iyo dan u tahay waa su'aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar lambar labo. Daarood danu ma aha. You know why? Saaka haddii la kala tago waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho weynu soogeyn, 13 hogaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynayay.
Oo iyagii islaynayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii laga tagana sidii unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yaa ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dawladni buu leeyahay. Siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dawladda loo dhaqan lahaa, dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa intaa. Taas maxay dhahalsiisay? Dawladnimadii la raadinayey in la yidhaahdo Jubbaland siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaan ahay heer kasta waan u galahayaa, anoo nin Abgaalo Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah. Ina Cusable ku la yidhaahdo oon u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee, wuxuu leeyahay Jareer Weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhariya adduun kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nin dhaan dhul marin dhaaya ma leh. Taas maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dowladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka Ogaadeen oo dawladda waaweyn inuu la dhilgareeyo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo una ka tacsi qaadana mooye, aan Soomaaliba u aalagolaalo mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo raro hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historygooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanay baan aqoonin weeye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheegay sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda aan wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madoobe baan ka qabsanaya, 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka socota eerka ya. Isaga wiilashu watana waa wada nooca. 30 sano ninaan dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysii celiyo waxaan aynan aqoonin. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti buu ka soo bilowday. Ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeko ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhignu ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuhu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodayay doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarata ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool, Dhulbahantaa qaawiye. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland. Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tignika ana ay furteen Dhulbahante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba, waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Huyo ah soo ninkii Abgaale dameerka futada inta laga xidha bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadan la dhihi jira ma tiid? Xasanow, ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adugu? Huyo ah dee waktiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihii ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisaa la guursan jiray. Ninka geesii wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay? Soo ninkii Abgaal ma tiid ee maxogga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin Ogaadeen dhulkiisaan qabsanaya iyo Absame iyo Kubada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynayaa wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin kala yahay. 25-kii August waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xoga aha aana helahayo.
Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiyo kooxeedii iyo iyaga oo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaabaday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yaroo Soomaali oo la soo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bax ka sii ah, wax macno ahoy samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin, waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaannu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggeen joogaale Kismaayo markii la geeyey baannu haynaa. Yaa kuwaa wuxuu leeyahay Axmed annagoo daaroodaa soo qabanayna. Iska hadlo inay gashay. Waxaa tahay gaasdhagoole. Qabiil haddii la yidhaahdo oo adigoo daarooda waa soo qaban aad leedahay ama qabiil kale aad sheeganaysana, waa nin ogaadeena weligiiba lama celin, aabbihiina lama celin, awowgiina lama celin. Haddaad Soomaalida kaloo isqarinaysa tahayna waxbaa baallahaaga yaacay. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maantana maxaa dhacay? Dagaalku sidooda u dhacay aan idiin sheego. Labada ciidan horta shalay sida aad ogeydeen waa laysku soo dhawaaday. Qolada Jubbaland way soo dhowaatay.